Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag maanta ka yeeshay xubinnimada IGAD ee Soomaaliya, xilli kulamada baarlamaanka oo si caadi ah dib ugu soo laabteen. Ciidanka xoogga Soomaaliya oo fuliyey howlgal ka dhacay Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like noo saarto, si wararkeena ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maantay dood adag yeeshay ayaa ka dooday xubinnimada urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyaga oo si qoto dheer uga dooday akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka urur goboleedka IGAD, kaasi oo la horgeeyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad ayaa golaha ka hor aqriyay qodobada muhiimka ah ee heshiiskan, iyadoo oo la xusay doorka muhiimka ah ee Soomaaliya ay kaga jirto urur goboleedka IGAD, gaar ahaan xilka ku-xigeenka xogayaha guud oo ah haatan ay ku fadhiso Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su'aalo adag ka keenay faa'iidada dhabta ah ee Soomaaliya ee ka hesho xubinnimada IGAD, iyaga oo muujiyay walaacooda ku aadan in dalka Soomaaliya aysan muuqanin faa'iido uu ku qabo ururka. Xildhibaano kale ayaa si cad uga soo horjeestay in dib loo eego doorka Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD ama xitaa laga fiirsado kusii jiritaanka xubinnimada ururkan, maadaama ay sheegeen in ururkan laga sameeyo dhaqaalo badan oo ay ka mid yihiin dalalka ay xarumihiisa ay ku yaaleen ururka iyo sidoo kale kuwa ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay carabaabeen in aysan wax macnaha ku jirin heshiiskan in la gudbiyo iyadoo aan la helin ujeeddo muuqata oo Soomaaliya ay ka helayso ka mid ahaanshaha ururka. Wasiir dowlaha ayaa xusay in hirgelinta heshiiskan uu muhiim u yahay joogteynta iskaashiga gobolka, kobcinta amniga iyo sidoo kale fulinta xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee dalalka xubnaha ka ah IGAD. Isaga oo ka falcelinayay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada ayuu sheegay in dhaqaalaha caalamka uu hadda siiyo Soomaaliya loo soo marsiiyo ururka, taasina ay tahay faa'iido aan la iska indhatiri karin. Golaha Shacabka ayaa la filayaa in doodo kaleeto uu ka yeesho hindise sharciyeedkan urur goboleedka IGAD ee maanta loo soo gudbiyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 18aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa howlgallo maanta waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar looga fuliyey deegaano hoos yimaada deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay, iyada oona halkaas ay sheegeen ciidamada howlgalka fuliyey in ay ku baacsadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay gaareen saldhigyadoodii halkaasi ku yiilay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo loogu talagalay sidii lagu nadiifin lahaa deegaanada ka agdhow Daynuunay, halkaasi oo Al-Shabaab inta badan ay weeraro ku qaadaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalladan waxa ay ka sameeyeen deegaanadaasi, iyaga oo doonaya inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.